Wax walba Ilaahay baa naga og. Wax kastoo birbirqaa dahab ma aha, wax kastoo la sheegana run ma aha.
Cayuuni waa sixiraaley. Waxa gabadha sixirana waa ayada, saaxiibteed waxa sixirana waa ayada. Sababta u sixirtana, Foosaa ninkan bartay, Foosiyo ninkan baa is yaqaanay. Marka waxay istiriyeysa ninkii kaa hoos qaaday, ninkuna waa nin lacag la moogta. Foos aniga waa walaashay, waa walaashay iga yar, aabbahay baa dhalay. Beentu waa xaaraam. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been idiin sheegayna, cadaymana waan hayaa. Haddaad doontiin WhatsAppkayga soo raadsada. Qofkii caddayn raba WhatsAppka, qofkii caddayn raba Facebooka.
Arrinka dadka shaki geliyay ayaa hadalkan ay Farxiyo Baasto ku hadlaysa oo ah qofkii caddayn raba WhatsAppka haygala soo xiriira ama Facebooka Messengerka haygala soo xiriira. Farxiyo, su-aal baan ku weydiinayaa oo ah, adigu meeshan waxaad u timid inaad caddayso Cayuuni inay sixirtay Foos. Maxaydan u dhicin dadka aad u sheegaysa in sixirkan ay Cayuuni ka dambeyso inaad halkan ugu sheegto waxa caddaynta aad gacanta ku haysay? Maxaad ula aaday WhatsAppkaaga iyo meelo gaara oo adiga iyo qofkaas keliya ku sheekaysan kara? Waxa haddii aad soo bandhigtay, waxaa ahaa waajib adigu ku saaran ahaa in caddaynta aad keento sida dadka ay ugu qancaan waxa aad sheegaysa in uu run yahay. Hadda sidee lagu rumaysanayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayo ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Adna Channel iyo muuqaal kale oo xiise leh. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay, subxaan Allah, waxa baraha bulshada wareegaya ma aha war la dhagaysan karo. Waxa uu yahay wax loo baahan yahay in laga hadlo, khaasatan dadka uu quseeyo in ay jawaab waafi ah ka bixiyaan. Baraha bulshada Soomaalida ay ku kulanto waxaa wareegaya in Foos Chelsea dhibaatada hayso iyo sixirka lagu sameeyeyba ay ka dambeysay ama ay samaysay saaxiibteed rasmiga ee Cayuuni Qurux. Haddaba yaa yidhi warkan? Maxayse tahay sababta haatan loogu soo beegay arrinkan oo in muddo ay xanuunsanaysay Foos Chelsea? Waa tuma Foos Chelsea iyo Cayuuni Qurux? Gabar la dhalatay Foos Chelsea oo lagu magacaabo Farxiyo Baasto ayaa afkeeda ku caddaysay in dhibaatada haysata Foos ay ka dambeysay Cayuuni Qurux. Intaa iyo in kasii badan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aan la weyne ogolaado. Markaana iyadoo dhammaystiran kusoo dhawaada. Sidaad la socoteen, waxaa muddo xanuunsan oo sariir jiifta, islamarkaana aan miir lahayn, waxa ay samaynaysa iyo wax kalena aan kala garanayn, walaasheen Foos Chelsea. Inta aan barnaamijka u gudagelin, waa tuma Foos Chelsea? Marka hore, Foos waxay ka mid tahay gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah, khaasatan kuwooda ugu sareeyo. Waxay aada baraha bulshada u qabsatay xilli ay falanqeyn jirtay arrimaha ciyaaraha, khaasatan kooxda ay sida gaarka u taageerto oo ay magacoodii qaadatay ee Chelsea. Xitaa waxaa la sheegaa pages iyo weliba akoonno ay leeyihiin kooxda Chelsea in ay follow ka tahay ama ay ayidsan yihiin oo ay la socdaan in Foos ay ahayd taageero qaas u ah kooxdaas. Foos in badan waxay aada muuqaallo ama sawiro usoo dhigi jirtay barta Instagram-ka ay ku leedahay iyo meelo kale, Snapchatka iyo TikTokana kama aysan marneen. Xilliyadaasi waxaa arki jirteen, daawadayaal, Foos Chelsea iyo Cayuuni Qurux oo isdaba socda. In badanna waxaa soo dhigi jiray isla Foosba. Cayuuni waa Foos saaxiibteeda, waa gabar caanka ah baraha bulshada, Soomaaliduna inta badan ay si aada u garanayaan. Cayuuni waxay guursatay dhowaan. Cayuuni xilliyada ay sida aadka u isticmaali jirtay baraha bulshada, waxaa jiray wiil Soomaaliyeed inuu isu dayay inuu fadeexaysto, xilli uu awood u helay inuu ku cadaadiyo waxa uu isaga doona in Cayuuni ay usoo dirto. Khaladku wuxuu ahaa mid markii hore Cayuuni ka dhacay oo ay ku qasbanayd inay waxa sameyso, laakiin markii uu wiilka ku dhiiraday in muuqaalkeeda uu baraha bulshada soo dhigo, iyadana waxa ay soo fadhiisatay baraha bulshada, waxayna caddaysay waxa sida ay u jiraan. Soomaali oo dhan ayaa u gurmaday oo garab qabatay, garab istaagtayna, ilaa heer ay gaarto in fanaaniinta hayse ay usoo qaadayeen ay ku dhiirigelinayaan sheekooyinkooda gaarka. Intaas haddii aan ugu soo tallaabo, aan u imaado warkii baraha bulshada qabsaday ee ahaa Cayuuni Qurux ayaa sixirtay Foos Chelsea. Warkan waxa uu ka yaabiyey dhammaan Soomaalida meel walba oo adduunka ay ka joogaan.
Waxa ay yidhaahdeen ma wanaagsaneen waxaan caddayn rasmiya loo hayn in baraha bulshada la keeno. Waxay dadku dhaheen qeybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, balse markaan sheekada siday u jirto aan usoo qaato. Baraha bulshada oo ay Soomaalida ku kulanto waxa ay mar qura ka war heleen in ay Foos aada u xanuunsan tahay, weliba xanuun aada u daran, xanuunkana uusan ahayn mid ku yimid dhanka iyo cudurradii gabadha la sixray. Arrinkaas markii ugu horreeyey kama uusan iman dhanka iyo saaxiibteeda Cayuuni Qurac, oo Cayuuni marnaba kuma soo qaadan baraheeda bulshada iyadoo leh Foos waa la sixray iyo waxyaabo kale. Laakiin Soomaalidu waxay arrinkaa ogaadeen markii dad caan ka ah baraha bulshada sida Burhaan iyo Nasre Abtidoon ay muuqaallo ka sameeyeen, qaarkoodna ay dhanka iyo baraha bulshada TikTok iyo meelaha ay qabaan ay soo dhigeen iyagoo leh ha loo duceeyo walaasheen Foos Chelsea, way xanuunsanaysaa, waa la sixray ee ha loo soo duceeyay Soomaaliyeed. Xilligii Burhaan iyo Nasre ay soo dhigayeen waxaa kommentiyada lagu weeraray Cayuuni Qurax oo la yiri maxaysan u dhicin Cayuuni inay kasoo hadasho arrinkan oo ay saaxiibteed u weydiisa Soomaalidu inay u duceeyaan. Arrinkaa xilligaa waxaa looga jawaabay laba midood ayaa looga jawaabay. Midda koowaad oo ahayd in aanay Foos reerkeeda aanay raalli ka ahayn in bulshada lala wadaago arrinkaa. Midda labaadna waxay ahayd in Cayuuni iyada qudheeda aanay rabin in dadka baraha bulshada jooga ay ogaadaan dhibaatada haysato saaxiibteed. Sheekadaasina maalmo unbaa la wadwaday, laakiin meesha ayay ku dantay. Habeenkii xalay waxaa dhacday in gabar la dhalatay Foos oo lagu magacaabo Farxiya, islamarkaana magaca naaneysta ee Baasto ay wadaagaan Foos iyo Farxiya, maadaama Foos Baasto iyo Farxiyo Baasto la yidhaahdo labadooda sida ay gabadhan sheegayso, waxa ay live kasoo gashay TikToka, waxa ayna weerar afka ku qaaday Cayuuni Qurax iyadoo leh Foos waxaa sixirtay Cayuuni Qurax. Dadkii markaa daawanaya ayaa la yaabay oo weydiiyey maxay tahay sababta ay saaxiibteed rasmiga u sixraysa iyo maxaa sababi karo. Gabadha waxa ay sheegtay waxyaabo aada u fara badan oo uu qeyb ka yahay in Cayuuni ninka guursaday markii hore ay isgaranayeen Foos Chelsea, laakiin markii dambe uu Cayuuni guursaday, sidaa daraaddeedna ay tahay waxa ugu weyn ee sababay gabadha in la sixro. Waa sida gabadhan ay leedahay, ma ahan sida aan anigu leeyahay. Waxaan rabaa gabadhan inaan isla dhegaysano muuqaalka ay xalay kusoo bandhigtay barta TikToka, kadibna jawaabta waafiga ee arrinkan ku habboon inaan ka bixino. Bal markaan aan wada dhegaysano ama wada daawano Farxiyo Baasto oo Foos la dhalatay iyo waxa ay leedahay, khaasatan eedda ay u jeedinayso Cayuuni Qurux. Intaan u gudbin hadalkeeda, waxaan rabaa laba eray oo Soomaalidu ay aada u isticmaasho ama laba mahmaa oo ay Soomaalidu aada u isticmaasho inaan idinla wadaago, oo ah: wax kastoo birbirqaa dahab maaha, wax kastoo la sheegaana run ma aha. Bal markaan aan Farxiyo Baasto oo Foos la dhalatay u wareego ama dhankeeda u janjeero.
Waad xan jeceshiina sheekada inaan ka dabageynayo. Foos aniga waa walaashay, waa walaashay iga yar, aabahee baa dhalay, ma fahanteen? Gabadhaas walaashay iga yar weeye, aabahee baa dhalay. Naagta sixirtayna waa Cayuuni. Haddaa idiin sheegaya, anu laagna kuma raadsanayo, viewsna kuma raadsanayo. Aniga waxaan ahay waxaan gooyey waa la garanayaa. Sunta naagaha burburan baan ahay. Qofaan isbaraya iyo qofaan barasho uga baahanayo male. Intaan hadda naag daawanaysa way i yaqaanaan. Qasab maxaa tirahdaa, anaa isku baray.
Gabadhan Farxiyo Baasta la yiraaho waxay baraha bulshada ku joogtay arrimo la xiriiro weeraro ay ku qaadi jirtay gabdhaha burburan oo ay la baxdayba magaca sunta gabdhaha burburan. Waxa ay si waadix u caddaynaysaa in ay Cayuuni tahay qofka sixirtay Foos. Waxay sidoo kale sheegtay in Foos iyo iyadu ay isu aaba yihiin. Ma aysan caddayn inay isu hooyo yihiin, laakiin ay magaca aabbo wadaagaan. Bal su-aalo badan ayaa arrinkan jira ama ku jira oo qeyb ka ah: maxaa Cayuuni Qurux ku kalifaya in ay saaxiibteed Foos Chelsea sixirto iyo waxyaabo kale? Laakiin Farxiyo Baasto aan idiin sii kaxeeyay waxay leedahay.
Naag maanta barasho aan ka rabo ama aan dad waxaan argadhaha soo qorqoraya caanimay rabto. War caanimo ma rababa, caanimo Ilaahay ka magan galaba.
Horta taa kow dhahay, taabaan ka iri. Midda kalena dadkan dhahayo Cayuuni qabiil qabiil, war wax qabiil la yidhaha ma jidho. Qabiil meeshaan ma jidho, qabiil lagama hadlayo, qabiil wax la yidhaha ma jiro. Gabadhaas waa gabar qabiilkeeda la yaqaan, anigana qabiil baan, qabiilkeeda baa la garanaya, laakiin meeshu qabiil ma aha. Soomaaliyay, waxaan qabiil ha ka dhignina, ma fahamteen? Wax qabiil la yidhaha ma jidho. Anaa hadda idiin sheegaya, anaa hadda idiin sheegayo. Intii Facebooka igala socota maanta way igala socota, intii hadda inta igala socotana way igala socotaa. Beentu waa xaaraam. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been idiin sheegayna, cadaymana waan hayaa. Haddaad doontiin WhatsAppkayga soo raadsada. Qofkii caddayn raba WhatsAppka, qofkii caddayn raba Facebooka.
Arrinka dadka shaki geliyay ayaa hadalkan ay Farxiyo Baasto ku hadlaysa oo ah qofkii caddayn raba WhatsAppka haygala soo xiriira ama Facebooka Messengerka haygala soo xiriira. Farxiyo, su-aal baan ku weydiinayaa oo ah, adigu meeshan waxaad u timid inaad caddayso Cayuuni inay sixirtay Foos. Maxaydan u dhicin dadka aad u sheegaysa in sixirkan ay Cayuuni ka dambeyso inaad halkan ugu sheegto waxa caddaynta aad gacanta ku haysay? Maxaad ula aaday WhatsAppkaaga iyo meelo gaara oo adiga iyo qofkaas keliya ku sheekeysan kara? Waxa haddii aad soo bandhigtay waxaa ahaa waajib adigu ku saaran ahaa in caddaynta aad keento sida dadka ay ugu qancaan waxa aad sheegaysa in uu run yahay. Hadda sidee lagu rumaysanayaa? Qaybaha dambe waxyaabo badan ayaan idin haya, balse Foos walaasheeda aan idiin sii kaxeeya markaan.
Facebookayga caadi ii soo wacda, waxna tusi dhaha. Soomaaliya, idinku naacdaad ka heshiin mogta, warba ma hubsatiin. Amuunay, hadda adiga aniga friend ma nihin, sax?
Sax.
Lambarkayga soo raadso, Facebookayga soo raadso, wax itusi dhe, waa ku tusayaa, ma fahamtid?
Facebookaaga wuu iigu jiraa.
Okay, caddayn marka waa ku tusayaa, ila soo xiriir. Qofkii caddayn raba caddayn waa tusayaa. Aniga qof weyn baan ahay, been ma sheegayo, laakiin gabadhaasi gabadha ayadaa sixirtay.
Hadda inta follow back iga dhig.
Waa kaa dhahaya baayo. Gabadhaasi gabadha ayadaa sixirtay. Haddaan idiin sheegayaa, hadhow baan idiin sheegayaa. Intii rumaysatay rumaysay, intii beenaysatay beenso, waxba aniga igama gelin. Cayuuni waa oo maxaa tirahdaa, shalay markay dhibtaa ogeyd haysatay, qof kasta wuu og yahay. Gabadhii saa ogeyd u garab taagnayd oo caawinaysay oo maxaa tirahdaa u halgamaysay Foos ahayd. Gabadha ay maanta haa wallaahi Foos bay ahayd, qof walba wuu og yahay. Adigan hadda Amuunay
Hal maraa maalinta arooska la waayay, inta kale se ula diyaarinaysa.
Haa Amuunay, adigaan naftirkeeda xitaa gadaal Facebooka Foos u gal. Maalintii gabadhaa dhib ku qabsaday, gabadhii u halgamaysay oo wallaahi inaana been kuu sheegayna aan seexanayn oo saaxiibtii waa gabar fiican, saaxiibtii waa gabar wanaagsan, saaxiibtii waa gabadhii naayaa, waxay ayaday ahayd. Haddii runta laysku sheego, waxa sixrana waa ayada. Sababtay u sixirtaan haddaba idiin sheegaya, ayaa idinka dabageynaya. Waxaa saaxiib asxaab ahaa, best friend ahaa Cayuuni ninka qabo iyo Foos. Bal u fiirsada hadalkayga, been maahane, bal hadalkayga u fiirsada. Gabadhii iyo gabadhii markay saaxiib ahaayeen baa waxa dhacday, naagtani abaaye macaane gabadhii way ka shakisay, weji bedel, dhibaato. Walaashay marka waa iska gabar iska masaakiinoo qofkii Foos baasta yaqaana wuu yaqaana, qofkii Foos yaqaana uu yaqaana, oo wallaahi inaana been idiin sheegin, qofkii yaqaana uu yaqaanaa de, ma fahanteen? Walaashay walaal maskiin bay iskeed, daacad bay iskeed, way iskala socotaa, way iskala socotaa. Gabadha weji bedel, dhib. Arooskeeda markuu abaaye 3 beri ka dhiman yahay ayaa gurigoodaa la joogay, moogta? Gurigooda markii la joogay, had gurigoodaa la joogay, cuntaa la wada cunay, arooskeedana 3 beriyaa ka dhiman, moogta? Allah caafiyo, thank you. Insha Allah way caafimaadaysaa, insha Allah. Insha Allah way caafimaadaysaa. Wallaahi been idiima sheegay. Horta Soomaalidu dhaar ma yaqaanaan. War wallaahi inaana been idiin sheegayn, oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegayn. Ama i aamina ama ha i aaminina, wallaahi been idiima sheegaya. Ama i aamina ama ha i aaminina, adinkeeda qusaysaa. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay inayna gabadhaas waa gabar Soomaalida been ana ka sheegayn, been kama sheegayo, because waxaan ku helaya male. Laakiin wixii runa oo Ilaahay og yahay baan idiin sheegaya. Waryaada, Cayuuni waa Cayuuni, waa sixiraaley, hataa idiin sheegaya.
Sheeko iyadoo wado ayaa qoraal dhex galay, laakiin waxay tiri weli caddaynta lama hayo, laakiin sabab ayay soo qaadatay oo ah waxay tiri Cayuuni ninka haatan guursaday iyo gabadha Foos Baasto ayaa waxa ay ahaayeen dad friend close ah. Macnaha Cayuuni ninka hadda guursaday iyo Foos ayaa waxay ahaayeen dad saaxiibo close ah. Ma ahan dad isjecel. Si wanaagsan u dhuux warka. Dad isjecel ma ahan, dad xiriir uu ka dhexeeyey ma ahan, dad israbay ma ahan. Waxa ay ahaayeen saaxiibo close oo keliya. Macnaha qof walba qofuu gabadhu wiil way la saaxiibi kartaa oo saaxiib iyo walaal way ka dhigan kartaa, wiilkana sidoo kale. Macnaha dad noocaasay ahaayeen. Maadaama ay noocaasi ahaayeen, Cayuuni ayaa waxay tiri waxay ka shakisay Foos inay u socoto in ninka Cayuuni guursan rabo ay baloogto iyo wax lamida. Macnaha se hadalkeeda ugu dhacay, way ka shakisay bes ayay soo qaadatay. Shakiga qof saaxiibo ah oo aad isku ogtahay inay saaxiibo yihiin, wax shaki kaama galay. Laakiin qoftan marka ay shakisa, micnaheedu wuxuu yahay ninka guursan rabay waxay ugu shakisay Foos Chelsea. Sidaasi ayaa sababtay in ay sixirto. Waa hadalka ay adeegsanayso. Waxayna leedahay Cayuuni Qurux waa sixirooley. Gabadhan Farxiyo Baasta la yidhaha Facebook caan bay ka tahay. Waxay la dhalatay, sida ay afkeeda ku caddaysay, Foos Baasta ayay la dhalatay. Waa dad aada looga yaqaan magaalada Muqdisho markii loo eego dhanka aabaheed. Cayuunina sidoo kale magaalada Muqdisho aad baa looga yaqaan. Waxaan rabaa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan kuwa kamida inaan weydiiyo oo ah: Farxiyay, Foos Baasto mudday jiran tahay, inta ay jirneedoo dhan waad aamusneed. Maxaad mar hore u caddeyn weyda in wax hadda aad sheegaysa ay sax yihiin? Xilligaasi ayaa habbooneed inaad sheegto oo deg deg ahaa. Laakiin haatan markii bahasha ay in badan ay kasoo wareegtay, dadka, Farxiya, waxay ku arkayaan in aad si kale u socoto. Dadku waxay ku arkayaan inaad si kale u socoto. Anigu malihi Cayuun Qurax ayaa sixirtay Foos, saaxiibteeda qaaska ayay sixirtay. Ilaahay ayaa wax walba naga og. Laakiin warkan xilliga aad keentay, Farxiyoy, waxaa kaga habboonaa xilli hore inaad keento ayaa kaga habboonaa. Sababtana waxaad noo sheegtay in friend keliya ay ahaayeen, way israbeen xitaa ma aysan ahayn. Wax walbo Ilaahay baa naga og. Danigu waa shay totally xaaraana, daniga ama malada totally waa shay xaaraana, laakiin wax walboo jiro insha Allah way soo bixi doonaan. Bal markaan hadallada ay ku hadlayso Farxiyo Baasto, Foos walaasheed, aan idiin sii kaxeeyo.
Cayuuni waa sixiraaley. Waxa gabadha sixirana waa ayada, saaxiibteed waxa sixirana waa ayada. Sababtay u sixirtana, Foosaa ninkan bartay, Foosiyo ninkan baa is yaqaanay. Marka waxay istiriyeysa ninkii kaa hoos qaaday. Ninkuna waa nin lacag la moogta. Dumarkuna Ilaahay saaxiibtinimo ma yaqaanaane, waxay yaqaanaan dumaraa ardumaraa arnaagay naag hala saaxiibin, naagay naag hala saaxiibin, weligaa naagay naag hala saaxiibin. Xitaa haddaad naag nafta aa u hurtid xitaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxbay kuu maleegaysaa. Saasay wax kuugu maleegaysaa, saas bay wax kuugu maleegaysaa. Saaxiibtinimo wax la yidhaahda ma jidho. Gabarey, gabar haddaad saaxiib la tahay, walaalay, dantaada raaco. Ninkuma ogyaa sixirka? Naa ninkuma oga dee. Ninku xooguu ka ogya? Ninku xaggee ka ogya? Ninku waa nin maskiina abaayo. Ninku xaggee ka ogya?
Farxiya, waxaa dadka soo weydiinayaan qeybta comment ay ugu soo qorayaan su-aalo oo ah Cayuuni in ay sixirtay gabadhan Foos ah, ninka Cayuuni guursada ma ogyahay? Waxay tiri maya. Hadalkii aan idiin jilcinayeyna waatan qeybtii dambe soo qaadato. Waxay leedahay Cayuuni iyo ninkan Foos ayaa isbartayba, Foos ayaa isbartay, laakiin Cayuuni ayaa tuhun galo. Waxay istiri amay ninka kaa baloogtaa. Farxi, haddii Foos ninka ay rabto, markii horeba ma aysan baloogi lahayn. Mar haddii ay ninka rabta, yani marka horeba ma aysan bari lahayn. Sabab ay uga shakisa Cayuuni in ninkaasi ay la wareegi rabto Foosna meesha ma aysan oolin, sababtoo ah xilligii ugu dambeeyey arooskooda waa tii aad la socotay inay wada socdeen. Waxaad la socotay markii wiilkii uu weerari jiray Cayuuni in ay Foos garab taagneed oo in badan la socotay. Arrinka dadku shaki bay ka muujinayaan, Farxiya, waxayna dadku jecel yihiin in su-aalo badan arrimahan ay kaa weydiiyaan. Haddaad u ogolaanayso oo aad baraha bulshada aad imaanayso, waxay rabaan wax badan si loo ogaado, su-aalo in lagu weydiiyo. Hadda adunbaa hadlayo, adaa ay doonaya, adaa daangeysanaya. Wax waliba way dhici karaan, wax waliba Way dhici karaan, ibni aadanna wax kasto ama gef kasta wuu ka dhacay, laakiin Ilaahay baa naga og wixii qarsoon. Laakiin waxa aan ka hadlayno waa keliya waxa ay gabadhan Farxiyo la yiraahdo la dhalatay, sida ay sheegtay Foos, ay carabkeeda ku adkeynayso oo ka sheegayso. Bal qiimaha ugu dambeeya maxay leedahay Farxiyo?
Naag saaxiib male. Haa wallaahi, naag saaxiib ma gasho. Ninku xal xaba ma oga. Ninku waa nin iska maskiina, waxba ma oga. Ninku waa nin iska maasha Allah lacag iska haysto. Waxa gabadhaasi u sixirtay yuusan ninka, maadaama oo Foos asxaab ay yihiin, bal u fiirsada, maadaama ay Foos ninkan asxaab yihiin amay Allah, bal maxay ku falaysaa? Ayadaana bartay hedaya, ayadaa bartay qobaalla kugu rid, ayadaana hee bartay. Hadduu maqla insha Allah wuu maqli doonaa, insha Allah ninka wuu maqli doonaa. Ninkii naftirkiisayba xitaa ay sixraysaa taas, ilaa weji male waxayba sixirtay masaakiinta Ilaahay. Naa ninkii naftirkiisay sixraysaa, ma diin bay leedahay? Diin male. Adduun iyo aakhiro Cayuuniye, adduun iyo aakhiro. Shalana markaan ku baranayna wax xun baan kugu baranay. Maantana gabar saaxiibtaa ah oo dhib iyo dheef kula qaybsatay oo maskiin ah oo future lahayd oo mustaqbal lahayd ayaad sixirtay. Adduun iyo aakhiro Cayuuniye, haddaad imaqashin, wallaahi baadan adduun iyo aakhiro, aakhirana cadaabtaad gela, adduunna adduunkana inqaabtaas, adduunkana inqaabbaad maraysaa.
Waataa qeybaha dambe ay hadashay. Daawadayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego in badan oo aan ka xishooday baahintiisa ayaan ka jarjaray muuqaaladan oo ku jiray erey caytimeedyo aada u fara badan iyo qeybaha dambe oo waxyaabo aad iyo aad xanaf u leh ay ku jireen ayaan kasoo bixiyey muuqaalkan, anigoo ixtiraamaya in bulshada hadallada uusan gaarin dadka la leeyahay ama sida Cayuun oo la leeyahay Foos ayay sixirtayna gaf uu ku noqonayo gabar caytamayso haddii aan caytanteeda sii fasaxno. Hawshaan oo idil Ilaahay baa naga og. Qof caddayn u haysa in Cayuuni ay Foos sixirtay haatan ma jirto, markii laga reebo Farxiyo Baasto oo la dhalatay Foos oo le anaa caddeyn u hayo. Laakiin Farxiyoy, mid baan kuu sheegayaa walaashay, haddii aad caddayn hayso, adaa baraha bulshada la yimid in ay Cayuuni sixirtay Foos. Haddii aad caddayn hayso, halkaana lagaa sugaya, meeshaan ayaa lagaa sugayaa caddeynta aad hayso inaad kusoo bandhigto. Haddii aad dhahdo luuqiiga Messengerka ama WhatsAppka halayla imaado, anaa qofkii raba tusay, waxay noqonaysaa arrin kaloo gooni ah. Meeshaan adaa keenay caddaynta rasmiga ee arrinkaasna adaa lagaaga fadhiyaa insha Allah. Foos waxay ahayd gabar aada u qiimo badan, qof walboo bartaana runtii u malaynayo qof weligii uu aqiini jiray ixtiraamka iyo sharafta iyo sida ay leedahay. Dadka baraha bulshada joogana aad bay saaxiibo u ahayn. Ma jirin qof salaanta Foos oo aysan salaanta kasoo qaadin ama ay la hadlin oo ay isaga dhigto qof caana, maba jirtaba. Qofkii la hadlo waxay ahayd qof salaanta ka guddooma, si wanaagsanna usoo dhaweeyay. Walaashan Cayuunina iyaduna xumaan kuma baranin oo waxa la sheegayo beenna way noqon karaan, runna way noqon karaan. Haddii been ay tahay, kolley way iska soo baxaysaaye. Farxiyo waxaa looga fadhiyaa in Cayuuni ay raaligelin buuxdo ka siiso meeshii ay marka hore ka sheegtay. Haddii waxa uu run noqdona, waxaa saxnaan doona hadalkii ay Farxiyo tiri. Laakiin sheekadan waxaan kusoo gabagabayn doonaa, walaalayaal, wax walba Ilaahay baa naga og. Wax kastoo birbirqaa dahab maaha, wax kastoo la sheegana run maaha. Taa oo micnaheedu aysan ahayn inaan dhahayo hadalka Farxiyo waa been, ma ahan micnaheedu, laakiin wixii jiraaba cakaaro imaan insha Allah. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale waxaan caddaynayaa in muuqaalkan aan ka saaray waxyaabo aada u fara badan oo xanaf noqon lahaa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in walaashan Foos uu caafimaad taama siiyay insha Allah, Cayuuni Quraxna insha Allah haddii waxaan la sheegaya ay been yihiin in wax cuqdada aysan u qaadin saaxiibteed, islamarkaana ay u garab taagnaato siday u garab taagnaan jirtay haddii aloweyna laga helo. Waxaan kaloo leeyahay Farxiyo, haddii warkaaga uu run yahay, wuu iska imaan doonaa caddeymaha rasmiga, laakiin adaa bilaabee, adaa dhammaystirayo, caddayntii baa lagaaga fadhiyaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, nabaday. Laakiin waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo maalmo oo aan hawada ku kala maqnayn Adda Channel.
Waxyaabo jira aawadeed. Dacawaatikum ayaan idin leeyahay. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa.